Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Habeennimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacalladeeda. Qodobadu caawa waa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Mid waa gabay yar oon ugu talagalay tolkay Ogaadeen. 3 beri waataan qabtay. Saddexdii beri wax jawaaba ma hayo, waana dhammaanto maanta ugu dambaysay. Maadaama jawaab baxday oo difaaca hore ah aan waayey oo Bahgeri garab siinayso la garabtamaysa, waa weli iyo waa joognaana aan la ahay. Saddexdii berina maanta ay ugu dambaysay oo gebagabaa. Caawa waxaan bixinayaa gabay la yidhaahdo Dheeldheelida iyo walee dhinacu guurtaaba waleetaad dhigtaan baan anugu dhowrayaa weli. Taas waa gabay uuna soo badnaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa inaan idinka helo furimaha hore xoogga Ogaadeenya cid kastoo ay tahay. Baaqaygu wuxuu ku socdaa koobaad waa beelweynta Ogaadeen oo la yidhaahdo International Ogaadeen. Waa inaan meelaha aan ogahay oo jiidaha hore ah oo cadowga isbahaystay ay ugu soo duuleen Bahgeri waa inaan idinka helaa. Haddii kale gabaygu waa soconayaa, bartaasuu iigu xidhan yahay. Dheeldheelida iyo walle dhinacu guurtaaba anugu taad dhigtaan baan anugu dhowrayaa weli, taad dhigtaan baan anugu dhowrayaa weli, halkaas buu marayaa. Waayahay, qodobka kale, labadii sir u heshiisaa saaq bay u cilowdaa. Qodobo badan ayaan hayaa. Waxaa Xamar ka dhacay maantay guddigii gacankurimiska ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay soo saareen war. Waxaa kale oo dhacday xildhibaan ayaa wuxuu ku hadaaqaya ama ku dhawaaqaya Farmaajo iska kay cafi, Farmaajo iska kay cafi. Addoon Ilaahay dalkan iyo dadkan gaar ahaan Muqdisho u soo diray baad ahayd. Roobkii noo da'ay iyo barwaaqadii iyo raaxadii, reenka rasaasta iyo rugxumida kala guurka iyo rafaadkaan ka doorannay ayuu ku dhawaaqayaa. Waa idiin soo bandhigayaa. Waxaa kaloo aan idiin hayaa weli waxaa dhacaysa daaladhaca Xasan Sheekh Maxamuud la daaladhacaya oo dhibanaha u yahay dowladdiisii asagu ayoo dhibku samaystay. Dowladdii Soomaaliyeed buu wuxuu ugu caraysan yahay dadku u diiday, dadkaasoo ah Daarood. Caawa akhbaaradda waaweyn baan hayaa. Intaana akhbaaraadka u gudagelin, bal xildhibaankan dhegaysta, bal xildhibaankan dhegaysta.
Farmaajona isagana maanta fursad helo baan u sheegi doonaa in uu maanta i cafiyo oo dembigaan ka galay, qaladkaan galay darteed waxaa maanta saxay codeyntayda inuu ku salaysnaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan kaloo idiin hayaa wuxuu soo diyaarsaday guddigiisii doorashooyinka.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaa noo xirmay qaybtii hore ee dadkii noqon lahaa tababarayaasha, dadka ka shaqayn lahaa diiwaangelinta codbixiyaasha.
Intaas kama badinaya, gudahaan u gelayaa. Xildhibaankaasu horta wuxuu ku dhawaaqay inuu dembi weyn dalka iyo dadka ka galay. Asaguse wuxuu tilmaamayaa inuu Farmaajo ka galay. Farmaajo kamaada gelin keligiis, dalka iyo dadka iyo dowladnimadiisii iyo nidaamkii sharaftii baad ka gashay. Waa inaad ummadda Soomaaliyeed codkayga gaarsiiya, waa inaad ummadda Soomaaliyeed aad tidhahdaa iska kay cafiya, khalad baa idinka galay. Codkii aad lahayd adoo Farmaajo xumeele xumeeleh baad codkii aad lahayd waxaad siisay waxa maanta taagan. Maantay ayaad shallayday, shallayga kugu yimid oo aad leedahay Farmaajo iska kay cafi. Farmaajo waxba umaada dhibin, sharaf iyo wanaag iyo maamuus iyo qadarin Ayuu dalkan iyo dadkan ku soo maamulay. Shacabka Soomaaliyeed hal mar ay wada jeclaadeen, hanqaalka iyo hannaanka u taageen, dalkii iyo dadkii baa dembi ka gashay. Marka noocaas ahaa shacabka Soomaaliyeed ahaa, dembigii aad gashay Farmaajo keliya kamaada geline, dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba waad ka gashay. Waxaad uga gelaysayna waxay ahayd hal ujeedday ahayd. Ujeeddada ay ahayd waxay ahayd nidaamka dawligaa ee sharafta mudan ee ummadu ku dhaqanto inaadan ku dhaqmin, ee waddanku uu fowdo noqdo, dadka shacabkaa isdilaan, isboobaan, isdhacaan, iskufsadaan. Dhammaanta taagan baad u codayso, codkaagii siisay. Waxaad ka soo horjeensatay nidaamkii dawliga ahaa, sharaftii iyo wanaaggii ummaddu ku noolaan lahayd oo ummaddu ku noolaan jirtay baad ka soo horjeensatoo diidda. Saasaada marka Farmaajo keligii dembiga uga geline, dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa dembigaas ka gashay. Maanta marka meelaad ka soo noqoto ma joogtid. Cafiska aad sheegaysidna sii ballaari oo fidi oo ummadda u sheeg wixii aad ku heshiiseen, wixii markii hore codkaagu ahaa, wixii aad ummadda Soomaaliyeed la damacsanayd, waxaad codkaaga u dhiibaysay faahfaahiyo caddee. Markaas cafis dalbo. Farmaajo keliyana cafisa ka dalbane, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ka dalba, ayagaa dembi ka gashay. Taas waa kaas, waa taas. Qodobka kale oo saddexaad, maantay waxaa dhacday inuu Xamar laga aas-aasay wixii guddiga ahaa ee gacan kurimiska ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo Muqdisho la haysto oo saaka meel looga baxo. Ma maqli jirtaa ari foofki? Ari foofki yaa ka yar? Ari foofki maaha geel foofki, ari foofki yaa ka yar? Waa taqaanaa Soomaaliya, waa istaqaanaa ari foofki intuu leeyahay. Ari foofki ma gaari karto saaka dowladdii dhammayd ee Muqdisho ka taagnayd waa hareeraysan tahay. Muqdisho ay khatar ku ah in lala wareego. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Inuu dalkan iyo dadkan raba inuu burburiyo waxaa kuugu daliila ayadoo arrinka noocaasa ay socoto, ari foofki aan dowladdii gaari karin ayaa waxaa dhacday wuxuu samaysanayaa wixii la odhan jiray qof iyo cod. Qof iyo codkan markaa saadaal ahaan maanta waa waxbaan ka bixinaya caaw. Waxay ila ekaatay doqonkii oodda intuu qaadi waayey yidhi oodda kale ii saara. Hal ood buu qaadi waayey. Markuu qaadi waayey wuxuu yidhi tu kale ii soo saara. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud iska daah, maamul goboleed ma hayo. Waa horaa lagu kala tago, waa la kala guuray oo waa la kala soocmay oo waa la kala miirmay oo waa la kala baxay. Intaa markay dhacday oo saaka hal maamul goboleed oo ay saaka wadiifo leeyihiin ama ay isku shaqo yihiin ama ay isku fakar yihiin Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Maamullada saddexdaa oo haray oo wakhtigoodu dhammaaday ayaga waa sharci darrada ku fadhiya. Mid walba wuxuu baadigoobayaa aas-aaskii Puntland iyo Jubbaland ay samaysteen oo kale, sidii Jubbaland isku dooratoo kale inay samaystaan iyo Puntland yaa mid walba ku haminayaa. Wuxuu baadigoobayaa siduu Xasan Sheekh Maxamuud uga guuri lahaa oo u kala goosan lahaayeen. Mid walba taasuu raadinayaa, hamigaasuu ku jiraa. Maamul goboleedyadii sidaas ayagoo ah oo horay maamul goboleedya uga dhaqaaqeen, kuwii kalena kuwii sidii u dhaqaaqeen rabaa inay u dhaqaaqaan oo goonigoosad sameeyaan, oo uu meel cidlaa laf cad buu toobin ku hayaaye. Magaaladii Muqdisho ahayd oo uu fadhiyo xaruntuu ku shaqaysanayeyna ay saaka hareeraysan tahay, oo aannu ognahay waxa ka socda iyo sida maalin walba xaalku yahay iyo maalin walba taakada la qaadayo oo Al-Shabaab qaadayo oo ugu sii durkayo Muqdisho iyo waxa ay dhigayaan annagoo ogsoon shacabkii Soomaaliyeed siday isku dhiibayaan oo markaan ay xaaladdu caadi uga ahayd. Wixii waaga hore diriri jiray oo Al-Shabaab iska soo horjeedeen wuxuu ahaa nimanka la yidhaahdo iisheeg Xawaadle. Xawaadlana qaatir bilaahi ay taagan yihiin haatan.
Waad arkayseen ayagoo geel wata inay ku yaboohayeen oo ku dhawaaqayeen aan geel aan qaatana daayan aan isdayna aan isnabadgelino ku hayeen. Abgaal ka Shabeellaha Dhexdega ayagu lagamaba yaababa, saaxiib caysh oo midax ah ayay nimankaa yihiin. Xasanna habba diyaarad aerokobtara ayuu isku soo sawirahayaa. Xaalka noocaasa ayadoo ay marayso ayuu wuxuu baadigoobayaa u taagan yahay xilligan haatan ah. Guddigii wuxuu samaysanayaa qof iyo cod. Marka saadaal ahaan haddaan baxshay oo aan arkay, waa doqontii ooda qaadi weyday oo tu kale igu soo dara. Maamul goboleed ma hayo oo kuwii ugu waaweynaa waa horay ka tageen oo kala jadoofteen, shadaafta kala qaateen. Kuwa kale ee haatan harsan oo iyaguna sharci darrada ku fadhiya waxay baadigoobayaan oo nin walba saaka kursiga ugu fadhiya ama ku soo toosay ama hoosta ka xariiqay. Bishaan Rabadaan ee gebagabadaa hadday dhammaato, waxaa lambar kow ah oo taagan waa Koonfur Galbeed, waa Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Waad ogaan doontaan doorashu qabsanayaa bisha May la yidhaahdo. Halkaasi u guuro wuxuu raaci doonaa maamul goboleedyadii. Galmudug ayadu waaba kala guurtay oo waa kala tagtay oo xabaddaa isugu jirto wax saaka heshiisa iyo wax nabadoo saaka Galmudug la yidhaahdo ama maamul Galmudug la yidhaahda ama maamul goboleed ama dowlad goboleed Galmudug la yidhahda saaka jiraa ma jiro. Waa lagu kala calaf qaado, waa lagu kala baxa, waa la kala guuray. Mareexaan iyo Habargidir bay noqon awalba ahaayeen. Mareexaan iyo Habargidirna waa kala guureen, xuduudahay kala xiran doonaan mar dhow. Hirshabeelle waa meesha sartu ka quruntay oo laysku haysto oo saaka meesha dawlad baa ka jirta ama maamul goboleed baa ka jirta ciddii tidhaahdaa waa cidaan adduun iyo aakhare midna aan kala ogayn. Waa meesha lagu kala tego oo lagu kala guuray. Ninkii la odhan jiray Cali Guudlaawe isma casilin, laakiin meel lagu sheego iyo meeluu caawa joogo midna lama hayo. Inuu dhintay iyo inuu nool yahay war lagama hayo. Halkaas xaalka marahaya waxay u ekaan kartaa marka nin markiisii hore aan xoolaha raaci aqoonin ama aan shaqada loo dhiibaya aan aqoonin. Hadda ka hor niman jilaayaal ah oo ay ka mid ahaayeen, Allaha u naxariistee, Maarshaale iyo Ilka Case ayaa waxa ay dareenkan bay soo ogaayeen. Ninka sidiisaba jilaagaahu waxa soo socduu og yahay ooba ka taariikheeyaa. Waxay ka taariikheeyeen kumbuyuutar ma samayn taqaanaabiyo kumbuyuutar? Haa, injineer baana, kumbuyuutarka waa aqaanaa, si toosaan u garaaci karaan. Kumbuyuutar baan rabaabiyo inaad garaacdo oo aad mataqaanaa ii sheeg sukurka u soo qabato. Kumbuyuutarka wuxuu u qaatay ninku kumbuyuutar ma garaaci taqaanaa? Kan jaahilka ah oo jaahilka iska dhigahaya wuxuu u aqoonsaday kumbuyuutar ma garaaci taqaanaa, ma burburin taqaanaa buu u qaatay. Kanna ma garaaci taqaanaa? Hadda sida teebka macnaha loo garaaco wax loo garaaco ma taqaanaa? Haa buu yidhi. Kumbuyuutaradii buu u dhiibay. Kumbuyuutarkaan rabaa inaad garaacda buu yidhi. Kumbuyuutaradii meeshuu ku jajabiyey. Marka hadhow buu yimi mise kumbuyuutaradii oo baabaha buu yimi. War maxaa dhacay buu yidhi. Garaac soo imaada oran buu yidhi. Haatan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee xildhibaanadeeda haatan codsanayaan cafis ka codsanayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dembiga ka galeen, u qabaan inay dembiga ka galeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keli ah, laakiin dalka iyo dadkaba ka galay iyo baa u codeeyo codka siiyey. Marka dawladuusan aqoonin ama uusan maamuli aqoonin, horay baa loo doortay oo 4 sano oo afartan ka horraysay buu madaxweyne noqday. Waxay ku dhammaatay iyo waxay ahayd waa la ogaa. Markan dambe dadkii Xasan doortoo u codeeyey, hadday xildhibaanno horay u jiray ahaayeen iyo hadday kuwo cusub ahaayeenba, laba ay tan baa shaqadoodu ahayd. Kuwa dalka horay bay u ogaayeen oo u cuni jireen oo waxay cuni jireen oo 5-tii sano oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fadhiyey ka baaqsatay oo burburkii iyo hantidii ummadda la boobi jiray iyo dhicii iyo boobkii ayuu ka joojiye u diidey. Kuwa kuwaasay ahaayeenoo waa ka codeeyeen. Kuwana kuwa waxay ahaayeen qabyaalad lagu waday oo qabyaalad lagu keeno, waa isla ognaay, oo gacanku rimisa qaabkii lagu keenay ciddii keentay bayna arrinkoodii qaateenoo Fuliyeenoo Farmaajo ka codeeyo, Xasan u codeeyay ahayd. Intii marka gadaal maxaa ka imaan doona? Maxaa ka soo bixi doona? Maxay noqon doontaa? Maxaa imaan doona? Looma fekerin, lagamana wada hadlin. Laakiin mar un Farmaajo kursiga ha la dhaafiyo oo laba aytam ah qabyaalad ha lagu dhaafiyo, yuusan ku soo noqon. Waa qabyaalad, qabyaalad waa Mareexaan ama waa Daarood, lambar 1, iyo kuwo cuni jiray dalka oo iska bartay fowdadan, dhibkan, burburkan, dhacan ka faa'iidaysan jira oo hanti kaga tabcaday. Labadaas aytam bay ahayd wixii dawladdii sharafta lahayd ee shacabkan u soo kacday lagu burburiyey. Haatan marka la cunay dalkii, laga noolaaday, laga tabcaday, shacabkii la laayey, la isku burburiyey, xaalad meel laga qabta la waayey, xilligana waxaa la leeyahay marka Farmaajow nacafi, Farmaajow nacafi, Farmaajow nacafi. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan. Xilli kaste dadka aniga YouTube-kayga ku xidhanow, barnaamijka hoosu dhac baan ka dareemayaa. Waxaana na ballan qaadayaa oo ballanay ah, xilliga xaaladdu adag taagan tahay ee aad og tihiinoo dantiinna aad ka fiirisaan, ummaddu dantooday eegaan. Xilliga anugu aan YouTube-kayga soo galo, xilli kasta waa soo galaa. Haddiinaan push garayn oo inaan meel fog gaarsiin oo inaan share garayn oo inaan commentiga igula soo wadaagin oo aanaan halkaan ka wada socon sidaan ugu bahownay aanaan u wada socon, ee markaad xaalada aad danaynaysaan ay timaaddo aad aniga isoo raacdaan, waxaa ballan igu ah block inaan ini saaraa. Qofkii aan weligay ila soconow, xilliga xaaladu ay timaaddo aad danaynayso, block baan kugu qaban doonaa. YouTube-kayga block baad ka tahay, TikTok-kayga block baad ka noqon doontaa, Facebook bare bulsho aan isticmaalo block baad ka noqon doontaa. Haddaad ila shaqayso oo aad ka dhex muuqato oo aan wada soconnana, waa ballan mar walba clip aan soo gudbiyey inaad si fiican ula socotaa, midaad ku raaxaysato oo aad danaynayso iyo midaan danaynaynba haddaad ila socoto inaan wada soconnaa, taasna anaa ballanqaaday. Taa ha la ogaado cidda igu xidhanay, aan wada shaqayno. Haddii kale maalintii aad og tahay xaalad adiga ku saabsan inaan ka hadlayo, haddaad clipkayga soo gasho, inta kalena aad ka leexato, block unbaa ku yaqaana. Taas waa xaqiiq, waa laa shak. Waxaan idhaahda kama leexdo. Waan ina salaamaya. Wasalaamu calaykum.